La taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ka hadlay sababta dib u dhigista wejiga labaad ee howlgallada Al-Shabaab. La taliyaha dhanka ammaanka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo wareysi siinayay BBC Somali waxa uu kaga hadlay sababta uu gaabiska u yahay wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Kamaal Guutaale waxa uu sheegay in dowladdu ay qabanayso howlo badan oo ay ku fulinayso howlgallada iyo qorista askar cusub si ay uga qayb qaataan howlgallada cusub. La taliyaha amnigu waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku harsan yihiin gobolka Galgaduud, ayna u badan tahay in ay si adag ugu dagaalamaan, maadaama sida uu sheegay ay ujeedo istiraatiiji ah leedahay, ciidamaduna ay arrintaasi horay ugu xisaabtameen. Labada magaalo ee keliya ee waaweyn waa degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada ee maamulka Galmudug oo ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Idim Alleh dhowaan ayaan ka saari doonaa, ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Waxa uu sidoo kale caddeeyay in dowladda ay wejiga labaad ee duulaanka ay qayb ka yihiin galbeedka gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan gobolka Bakool. Waxa aan garanaynaa waxa dadka kale aysan weligood samayn karin. In ka yar 7 bilood waxaan tababar siinay in ka badan 12,000 oo askari oo cusub, kuwaas oo midaysan oo si fiican u qalabaysan, ayuu yidhi Kamaal Guutaale. Guutaale ayaa inta uu wareysiga socday waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday weeraradii ugu dambeeyay ee ka dhanka ahaa Al-Shabaab, isagoo sheegay in khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan gobollada Baay iyo Galgaduud. La taliyaha dhanka ammaanka ayaa wax laga weydiiyey tirada khasaaraha Al-Shabaab ay baahisay dowladda oo u muuqata mid aad loo buunbuuniyey. Waxa uuna sheegay in dhimashada marnaba aysan isqarin karin, ciidamada amniguna ay hayaan tiro dhab ah oo dhimasho iyo dhaawac ah oo Al-Shabaab ka soo gaarta howlgal kasta ama dagaal kasta.